Rabaa si saraaxa in loo wada hadlo shacabku, beenta iyo muxuu ahaa munaafiqnimada iyo wararka inta layska dhaafo, madaxweynihii aragna shacabkeennii kale oo tirada badnaa ee aqoon-yahanka lahaa ee muxuu ahaa waayeelka lahaa ee Hooyada lahaa ee qurbajoogta lahaa in la kacaal rabaa.
Qurbajoog lahaa.
Qurbajoogta waxaa laga rabay inay sanaadiiq u sameeyaan ciidamada ku taageerayaan, sababtoo dalkan cunaqabateynaa saaran dhaqaale ahaan waa ognahay dalkeena isu ku tirsan yahay. Haddaba maadaamuu dalkan burbursanaa muddo, welina cunaqabatay saaran tahay, isagaa isgudayo beri cidna uma baahnee. Maanta qofka diyaas baraha ah ama qofka xoola haysta ama qofka caqliga leh, muwaadinka Soomaaliyeed hal wax buu uga baahan yahay, waa inuu khawaarijta laga xoreeyo. Qofka Soomaaliyeed Raskamboni ilaa Raas Casayr ku nool, haddii la dhaho khawaarijta Soomaaliya waa la xoreeyey, war ha u malaynina maamul goboleedyada iyo meelaha kaliya ka jira xataa way ka cabsadaan, sababtoo nin walaalkaa dilo haya adigana wuu kuu imaanaa.
Qasab waay.
Haddaa isleedahay Muqdisho ku egyahay ama maanta wuxuu joogaa muxuu Galmudug Hirshabeelle ku egtahay, beri agtaada ka fiiri. Hadda waxaa loo baahan yahay intii la iska dhaafo in meelahan lagu gagabado oo laisku soo ururo. Hadda waaba roonahayba, hadda waxaa umalaynaya 2 sano kahor, 3 sano ka hor waa ogeyd waxay kusoo koobnayd magaaladu maxay ahayd dabka iyo xaggana Daljirka Dahsoon isugu timid.
Saan ka daran.
Maanta waaba arkaysaa madaxweynihiiba waxaa caawa madaxtooye oo aadayaba. Waa wax Ilaahay lagu xamdiyo, waa wax Ilaahay lagu shukriyo.
Oo golo wasiire iyo xildhibaanay baabuur ciidan inta ka baxaan gobolada dhexe baabuur lagu xaafdeera baabuur lagu tagay.
Waa arkaysaa Yes, wasiiraa jira baxay iyo xildhibaano baxay.
Baabuurka baxay weliba.
50 wasiiraa jirta. Wasiirada dhan waxaa rabnay inay iyaguna baxaan oo ay madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta garab istaagaan. Midda haddaba u baahan in la zuuliyaa waxay tahay shacabkan maalin kasta markay soo baxa la dhaho way soo baxaanoo way diidan yihiin Shabaab. Shacabka Soomaaliyeed ciidan difaacay u baahan yihiin, ciidankuna dad taakuleeyay u baahan yihiin. Haddaba ciidanka jooga caawa Galmudug haddaan la taakulaynin iyo kuwa Hirshabeelle jooga iyo afkaarta madaxweynuhu la yimid haddaan la taakulayn oon dhaqaalo muuqda iyo garab istaag buuxda laga muuqda oo hadal la dhaafin, oo wuxuuna hadal dhaafaa la rabaa sida madaxweynaha oo kale, practical waxaa la arko. Haddayse saas dhicin, dee nimankaas ma waxay sugayaan siyaasiyiintu inay diyaaradaha ligaan sidii Afghanistan ka dhacday?
Maya.
Taa may sugayaan? Taas horta Alla maba keenayo nimankanu jabe oo hadda anaga taa cabsi kama qabno. Wadadii madaxweynuhu sheegay Kuala Lumpur iyo Malaysia inuu nasaaro tareenkuna halkaa aadaan rabnaa.
Ayuu socnaa. Ilaahay.
Tareenku waxaan rabnaa tareen horumar aadi oo Kuala Lumpur wadadeeda iyo Malaysia wadadeeda maray inuu noqdo, Shabaabna xoreeya. Midda la yaab kala waxay tahay oo markaad fiiriso dadku madaxweynihi dagaal ku jira, Senator waxaa jira Dubbe aada uga hadla taas. Waxay aan dhihi lahayd Senator Dubba wuxuu kusoo koobay golaha waa daazankaas aad arkaysaan. Hadda fiiri, koob shaha meelaha ka cabta ma arkaysid marka aad hoteelada Muqdisho tagto, dhammaan daazana ciyaare. Dadka daazanka ciyaar dhegaysanaya ama fadhiya ama joogana dhammaantood shacabku waxay ku leeyihiin waa mas-uuliyiin. Shacabkiia waxay ku leeyihiin, war maxaan ciidan garab, maxaan wax garab istaagaa? Xildhibaan hebel aan waxaan kusoo arkay meel hebel isagoo daazan fadhiya, wasiir hebel aan kusoo arkay, taliye hebel aan kusoo arkay, siyaasi hebel aan kusoo arkay, agaasime hebel aan kusoo arkay. Shacabka waxaa la rabaa, shacabku waa toosan yihiin, siyaasiyiintaa la rabaa inay tooso. Dadku markay hogaanku u tooso, hogaanku markuu u tooso, wax walbaa u toosan oo kale. Dadku way fiican yihiin, shacabku way dhiiran yihiin, way wanaagsan yihiin, wixii loo baahdo way bixiyaan. $1 dalkaaga ku dhisay, ku dhisayeen Muqdisho. Hal mara waxaa loo leexiyey dagaalkii gudoomiyaha gobolka soo ku dhawaaqay, waa sii wadaan. Shacabku maxaa ka dhimay? Shacabku waa tooseen. Leadershipkaa la rabaa inay madaxweynaha raacaan. Madaxweynaha keligiis maaha dalka, waxaa jirtaa goleyo badan, golaha baarlamaanka, golaha wasiiradii waa badan yihiin inay garab istaagaan. Midda uu ka dhawaajiyey Abwaayaan waxay tahay baabi'inta goobaha dadka Soomaaliyeed degan yihiin. Horta ma aha wax diin ku salaysan, waa siduu u sheegay Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh oo uswatun xasana fii rasuulillah ah, oo ah midka anaga aan ku dayanayno ee macallinka noo ah. Weligii magaalo ma baabi'inin, xataa jiif caaqilkeeda ma bedeli jirin, ka jooga ayuu dhihi jiray. Qofku markuu wax dhisaya waa garata mogta minay Shabaab wax noo dhisayaan oy dad wanaagsan yihiin. 15 sano dadka ay haysteen ay Qur-aankii ka joojiyeen, oo caafimaad ka joojiyeen, ay noloshii dhan ka joojiyeen, ay gaajada ku dileen.
oo caafimaad la yidhi,
Nebi Maxamed markuu meel galo, hadday diinta mogta diintii Nebi Maxamed ay wadaan, markuu meel galo saacaddaasay nuur iyo barwaaqo noqon jirto. Jiif caaqilka jooga laftigiis ayuuna uga dhigi jiray mas-uul, horuuna uga socon jiray. Iyaguna waxay rabaan inay dumiyaan waxaan diin shaqo kuma leh. Horta qofka ku mashquulsan waxaan inay diin yihiin Kaasaa lusan, waxaanu diin shaqo kuma leh.
Oo qof lunsan waay.
Ta kale, waxan waa dhalinyaro kooban oo Soomaali ah oo la qalday, waxaana qalday ajaanib ka sarreysa dhaqaalo ku lagu qalday. Fiiri dhalinyarada wareyso, midaa wuxuu dhahayay $70 isiinaya, markii isiin waaye waa ka tiri. Toddobaadka doolar carruurtaa la siinay waxaa laga qaadaa ganacsato Soomaaliyeed.
Ani waxaa qabaa dadka ma wada dhamayn karaane, waa dhowrtan wiile ee sii cararaysa hadda meel gelaysa, dadku inay go'aan qabtaan, madaxda qarankana la garab istaago. Waxaana waxaa looga bixi karaa, muwaadinku maanta wuxuu u baahan yahay nolol sida dunida inaan u noolaano. Haddaba ma garanayo waxay u fadhiyaan dadka deegaamada kasoo jeeda. Soomaali waa deegaamo.
Saas.
Waa deegaamo. Hirshabeelle ummadda kasoo jeegtay aqoonyahan kale Ee hebel iyo hebel leh, ee kuwana muxuu ahaa Maraykan jiraan, kuwana Yurub jiraan, kuwana Australia jiraan, iyo Siyaasiyiintooda inay istaagaanaan ka rabnaa oo ay xoreeyaan Hirshabeelle, kuwa oo Galmudugna Iyadana sidoo kale.
Waa la yaqaanaa. Waa hebel hebel. Siyaasiyiin wax xil hayaan. sidoo kale.
Waxaa rabaa labada madaxweyne inaan baaq u diro. Madaxweynihii qarankaa wuxuu idinla joogaa Muddo bil ka badan oo biladii iyo ummaddii shaqadu u hayo kale inta kasoo tegay tan in la qabanayaan.
muddo bil ka badan.
Hadday daacadnimo jirto, iyagaa qaban lahaa shaqadan. Waxaa la rabaa waxaan daacad in laga noqdo. Madaxweyneyaalka hadda waxaan ka rabaa, war hadday maanta Galmudug adoo madaxweyne ka ah xorowdo, adaa sharafteeda qaadanaya oo taariikhda ku gelay.
Xaqiiqo waay.
Waxaa la dhahaa beri shalay markuu joogay Axmed Kaariye Qoorqoor madaxweynaha ayaa Galmudug khawaarij laga xoreeyey.
qabaa'il laga xoreeyey. Saas waaye.
Waxaa la leeyahay markuu joogay isha gudoomiye madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe, markuu joogay Hirshabeelle ayaa laga xoreeyey muxuu ahaa Shabaab.
Cali Guudlaawe.
Madaxda waxaa la rabaa meeshii ka qaldanba waxay tahay madaxdu soo cod ma rabaan.
Saas.
Maadaamay cod rabaan, codka iyo siyaasadda xagga yaallaan. Maanta taariikhda inaa galaan sidii SWL maanay taariikhda galeen Ingiriis iyo muxuu ahaa Talyaani iyo wixii lamida iska xoreeya, taalayaalaa loo dhisay.
Talyaani.
Saacadaadana waa dhimane. Waxaa la dhahaa cabsida nafta kuuma badbaadiso, so horumarkaaga ku hor timaadaa. Saa loo cabsanaya. Hadda waxaan rabaa warkaa ku dheeraadee, madaxda maamul goboleedyada iyaga laftigooda boqolaal wasiir iyo boqolaal xildhibaanay leeyihiin. Ilaahu maa la dhaho maanta Galmudug xildhibaaniyi wasiire lagu qaybsanaya, meel la kala istaago, odayga qaylinaya iyo habarta qaylinaysa iyo islaanta social media ku jirta waa la yaabi lahaa. Haddoo la leeyahay dagaal ha loo galana, ma
Qof aad socda malaha.
Qof socda.
arkaysa madaxweynihii keligiisa waxaa leeyahay fadhab anta warabuka fa ina haahunaa qaacid, fa ina haahunaa qaacid. Haddaba madaxweynihii la dhaho sii dagaal sidii Bani Israa'iil ula hadleen Muuse oo kale ayay maraysaa.
Mahadsantahay.
Waxa waa shib ceb ay nagu tahay haddaan nahay mas-uuliyiinta iyo aqoonyahanka dalka Soomaaliya. Waa in madaxweynaha ay gor istaagaan reer Hirshabeelle si dhab ah oo garab istaaga. Waa inay reer Galmudug si dhab ah u istaagaan.
Kadibna
Annagoo reer Muqdisho ah si toos ah u garab istaagayna.
Allah.
Aan gaarno Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, horta aan gaarno. Hadda labadana joognaa labadan aan kasoo farxalano, kabacdina reer Hirsha Koonfur Galbeed iyo Jubbaland aan la hadli doonaa.
Waa mahadsantahay. Waaye.
Hadda maanta labadan aan la hadlaynaa. Dadka ha kacaan, waa la isyaqaanaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninaa waxaa naaga islaana waxaa laga sheegay ninka xooggaala gabadheeda kama dhali waayin.
Saas.
Hagadaa ku jirto. War wallaahi inaa Shabaab laga xoreyn waayin.
Laga xore weyn.
Wallaahi baa Shabaab laga xoreyn waayin Hirshabelle, Galmudug hala
Waa mahadsantahay.